Baydhaba Jannaay oo la filaayo inuu dhowaan soo galo. Walaalayaal, warku isma saarna. Sidoo kale waxaan arkayaa uruursi ciidan oo ma arkayse macnihii la doonayo Baraawo in lagu weeraro ay wadaan, ma arkayse, Hawiye, sida macnihii sirdoonka warbaahinta SMC sanduuq hadda aan ka arkaayo. Macnihii dowladdan cidda iskale maadaama lagu wareeray Digil aw Mirifle, iyaguna waxay dhaheen dhulkeena iskaba dhaafe, tookadan dhulkoodaan isku warsan doonnaa, haddaan gabarna naga harin dagaal dhabaan dagaalami doonnaa. Waa sida ma arkayse odayaashu ay leeyihiin maantaba aad dhegaysateen ee ka dhabta ah. Mar kale haddaan idiin daaro, sidan ayay leeyihiin Digil aw Mirifle.
Beendadu madaxweyne dadka gordaasi taawiye Koonfur Galbeed dad gumayso ma ogol maana koo weelayaan hoobaada Masar shaanta hataa Etoobiya ma la dagaalaso reer Koonfur Galbeed Digil Mirifle la dagaale eylishaleediya ka falan hawed sheen ada oo mayla ka arga doone tale oo yuustay mayli inka sheego ay guraaso la ka arga doon hatta walkiin sheego hay. Shacabka Koonfur Galbeed ma ogol, geena ma ogolaadaw, hamiigna ma ogolaadaw, Abdiasiis Lafta Gareen ma ogolaadaw. Madaxweyne isu ah isu wadan shay arrinta ka dareeras wadanka wayleyaa madaxweyne ley, wasiire ley, xildhibaana ley, odayaala ley, odayaalkaan hataa hadaloo hayo ma kiignagada doonto hoob Ilaahay ar hatta ku hora kasmaanyi dhiibti dekadi Digil Maraflanka wiinaytee dhiibti adii dhiibti hatana adii madaxweyne madaasna madaxweyne ay hatana may dhiibta fadaase niitafaji wadla eraawa jaran adii madaxweynahay manin gurmud walinidhi adii niiridi hata madansadii mihiini koo dhugowni beendadu mana gumaysado korta meelaa noo roog hoobaadan roogna maaha rooraaday adii rooro doon way kiin sheegay dadka Koonfur Galbeed dada subuumaaba ka tuugaya midaada gumaagonsiin gorigonsiin walbansiin walba niinkashaan maaba koo fadohay nabadgeli koo helnoy hooba nabadgeli kiin ku helna maaha madoo aragday lankii hafadhawlu kuwaay hajiifoyadla ku helee madidemba adoo walaalow reer Koonfur Galbeed guraaso lakaaraga doon madaxweynaha Koonfur Galbeed hoob adan leheliina maaha adi dhiyaasa meegsuma dhiyaw taasa ogaadaas madaxweyne luhubuwu waan haata isu ka bedelay Abdiasiis beendadu mal farigilii kor.
Waayahay, ra'yiga dadweynaha Mayland na waa sidan, bannaankay la taagan yihin.
Sarimilena Falastiin walangoboy oo deriska eh una harbahanin korortoy Hasan Sheekh Galmudug iyo Somaliland iyo Jubbaland meelunjay una mafadan una Etoobiyaan 30 sano walla aman Etoobiyaan aynona si taageersana.
Xildhibaanada xasaanada lagu qaaday leysan aragaas maana Koonfur
Taasi qaladaan aragay, taasa qaladaan aragay, caburungaan aragay oo Koonfur Galbeed ku caburiyooy xildhibaano may koobsadeen intii dowladdiiba dowlad salbalaaro nagatay intay abanaytaan.
Un horta shaksi ahaantan haddana way badi dhegay xildhibaanada hilkana ku tuuray maadaama sheekada meelima maray. Horta Koonfur Galbeed ma eran lahay way imbaahanyimaya dad manbaahan, laakiin dad iska hirin oo isfahmowley waaysanta dadkan yoon hadda tusaalahaan sidii badi hirdhiyaan tartiib tartiib haddaan ka haya insha Allah. Horta aan mayba sii jeelada lahay Hasan Habi aan haddana fikirkay ku hadala. Horta reer Koonfur Galbeed askarta haddii wadamadan reer Shabeelle naarabaaday meedhunun reew eelay weegna niilay yoona meeli hureeyahay markii meelilaha kuwada faylaati kasabanin hada wadanka kaygana neenkooy markii laa guduba to kaleen eed anan faday geeka haddana madaxweyne liihay weelaat aan bedelo lahay may bua. Horta Koonfur Galbeed dhanba ku gooyi lahay Soomaalida kale beera qabna welwelbi haysan tusaalaan gaalay muslima ganacsi ku dhahe bariiskana shalgadada fadnilay ma un dhinigaan unun walaan kuwadalayn yon dhinijo kuwadalayn. Hadda tusaalaan haddii aad Baydhabo adaata geeka koyda tan shacabka yaabka leeyoona may walan ko mahaatiri ka hadale 100 qof oo maymaaye yo dhan mahaatiri ka hadalaan fiiriya ninka saan buu eray saas baa ka dhahiya lika leey lanko shilaysu mahaatiridan adoo maay ata 100 qof haddii ko mahaatiri koy way ku obsadaan. Horta taasi arrin aan eedan liyaabayo usin iska dee inti maay ka hadal adin laakiin ma iska dees inteeda mahaatiri ka hadal dhisigoo boqoleetin waana ku badantin.
Lanka biniaadamka minaha si jow sheega deganyile minaha inuu isku dadaalo rong masarna hadda masbarna aniyo hadda minaha ti hadda oo liska saayo hadda oo dhibnan iska haysan lay minaha ray ahaan tala ahaan may leerlahay si nabadaba ka dhagmaas maarna Soomaalida kumada howlaayte lay in lika dadaalo rong Meel raay maadaama haddii oo lamada laamalelerona hadda horta kolley argayte Ethiopian wala kahaysta male wadankii geeskoo ku dafacaaytiyana in aan ahaantida meel leerlahay Masar horta masgordaan hadda wali hata moosh wadanka horan sii qarawaayta horan sii failaa saas ma sheego korno haddii la
Sida kale kale kuweydiiyey, tusaale ahaan waa xildhibaanko meel leeyahan xilka la ku qaaday markii isku hadalay Koonfur Galbeed, danta Koonfur Galbeed markii isku hadalay.
Cabdirashiid.
Haa, Hawiil ka ku qaaday Hawi maanaa ujeedada san aragdi iyo Shabeellada Hoose fadaha makiinada.
Habiiniya horta wali fadaa meel raay horta qofkan biniaadamka meelaha hoo adiiba welwelba kii dareero hortaba una Soomaaliyana mar hor reer Koonfur Galbeedna mar hor nini tumudowla baraday ma wal haddii la baraday mee.
May baragahaynaha dowladda federaalka ama kale Hawi erema dowladda federaalka meero koron may damaasho iyo macnaha intii oo Masar iyo Koonfur Galbeed sheenan ama Soomaali sheenan guud ahaan kudibna markuu Shabeellada Hoose saas kaga hadlan micnaha sidoo damacsan yihiin fikrisheeta waa hadalka haddaan lahaa eedan ku dharfaayan micnaha bulshada in la dareensiyo diidayin. Tan kale Itoobiyana may buaha waa wala Etoobi limbiili fadaay Soomaaliya Etoobi kubatoy Etoobi gaalow Etoobi intuu wala lilay barnaamijyadaas barnaamijyo laha ku shaqeeyaayo una ka Koonfur Galbeed ahaan wali dantaana ka jarta kasaan sidii Hawii Masar macnaha dantii on ku dhex arageen ya unuuna Koonfur Galbeed ahaan Etoobi dantaana ku dhex aragnay. Waayo markii dowladdii federaalka, dowladdii oo Siyaad Barre, dowladdii dhexe la dudumiyay, USC yala bayan dadkii leeraay Hawii waa Etoobiya dowladda ka suubsadeen oo jabhada ka suubsadeen, jabhadiya dowladdii luga ku dhaway macnaha dowladdii maho ku gooyeen burburiyeen. Markii oo dowladdaas burburiyaan micnaha Etoobi walaanyasho ahaayeen sa si oo macnaha fikir sheeto. Laakiin geega markii una dantaanan ku dhex aragnay Koonfur Galbeed ena Etoobi dantaanan ku dhex aragnay Etoobi geega mayna leeyin markuyo Etoobi gaalow Etoobi wadankaana ku duulaayta dagaalahan igaadena aando fadaayta aa filinkaas hadda la kooyan taasna ma dareeras ayin sheego kor macnaha lan reer Koonfur Galbeed oo jabhad oo Etoobiya ka aasaasay dowladda federaal ama dowladda Soomaaliya la kudumi jarte waa ma jart. Marka mayba waa barnaamijkaas aynu noo gadnay noo gadamow waa dowladda Etoobiya taageersagna waa garabkaanu markii nahli duulay 95 ama kala 93 laga haytay male RRA markii la aasaasay sababta la aasaasay mayba waa sheeko dheerow, laakiin waa dowladdii ama kale jabhaddii una duuli oo Hawiye haytay dadkii noo dhiciyay mayba waa garabna sii ili hooni lusurmi waa Etoobiya iyagana mayna erkor Etoobiya adowkiin Masar saaxiib leetay mayna erkor waa dadka oo haddana may balay may kale may la raayso meelon ku digay madaxda oo leh madaxa meero koro micnaha xildhibaan kasta ku hadala ama Etoobiya taageero ama danta Koonfur Galbeed aan hadala inin la ero micnaha xildhibaankaas waa xasaanada ay ku qaaday xildhibaan mee qaran dumisu leer. Laakiin xildhibaankii oo tusaalahaan Masar taageer, dowlad muslim ee taageeri, dowlad fayle taageeri yaliley micnaa barnaamijkaas walwalaagaas una maniya dhaadhacayan reer Koonfur Galbeed haddii uneena saaragaas xildhibaanada xasaanada lagu qaaday laleeyahay.
Taas eed iyada aan ku murugni waan eed iyada aan kuuna arrintaas. Sababtoo ah xildhibaanka wadan jee i gobol jee walay dhabshayka i walay shacab jee dhabshayka lay ku hadalay. Lankasta fikridis huraan ee. Anti oo Koonfur Galbeed hoob dantee ku hadaloona la aburiyaa intii xildhibaanada kale hoob dantee ku hadalaana aad iyo taasna eed iyada aan baariyaan.
Waayahay, haddaan soo ururinno dulucda ra'yiga dadweynaha dadyowga Mayland, waxay leeyihiin sida iyagu Hawiye Masar dantoodu ay uga arkeen, ay uga dhex arkeen, annagana Etoobiya saas oo kale aan danteena uga dhex aragnay. Etoobiya iyagaa u tegey dowladdii Soomaaliya oo dhisan, jabhaday noqdeen, iyagaa dowladda Soomaaliya iyo qarannimada ku burburiyey. Etoobiya iyagaa shalay la shaqaysanayay. Maanta haddii dantooda ay ka waayeen Etoobiya, macnihii qofkii taageera waa ma arkaysa macnihii qaran dumis, Masaaridana qofkii taageera waa Waddani, waa Muslim. Sheekadaasi nagama dhaa.